Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkan waa stuudiyahiini magaalada Muqdisho. Inta ugu badan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhex aloosan Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan. Israel waxa ay sheegtay in hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Xisbullah in lagu bartilmaameysaday deegaanada dhinaca koonfurta magaalada Beyruud ee caasimada wadankaasi Lebnaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Iiraan maxay ka tiri dagaalka hadda u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale kooxda Xisbullah? Kooxda Xisbullah iyo Israel maxay ilaa iyo hadda ay ugu dhawaaqi laayihiin in dagaalka uu qarxay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Tirada dadka ku dhimanaya dagaaladaasi waxa ay sii cagacageynayaan 553 qof. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada hadda soconaya. Aljaziira xilligan waxyaabaha ay ka tabinayso dagaalada ka socda dhinaca iyo koonfurta dalkaasi Lebnaan, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dhinaca iyo jiida Gaza. Wixii aragtay, fikir aaraad waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Falla muuqaalka sii share garee oo gaarsii saaxiibadaada si ay nala wadaagaan aragtidoodii.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaa dagaal uu ka qarxay dhinaca koonfurta wadanka Lebnaan, halkaasoo la tilmaamayo in saacadihii lasoo dhaafay gantaalo iyo sidoo kale duqeymo culusba ay ku socdeen. Dhanka kale, kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan ayaa dhankeedu waxa ay duqeyn culusa ay ku waday dhinaca iyo Israa'iil. Dhowr saldhig oo kuwa militariga iyo garoomo diyuuradaha dagaalka ayaa la duqeeyey saacadihii lasoo dhaafay oo ay kooxda Xisbullah gantaalo ay ku duqeysay. Balse ilaa iyo hadda su-aasha taagan ayaa waxa ay tahay: ilaa iyo hadda labada dhinac maxay ugu dhawaaqi laayihiin in dagaal uu qarxay? Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan ilaa iyo 10 ilaa iyo 20,000 oo ciidamada Israa'iila in ay gaareen deegaanada dhinaca waqooyiga Israa'iil, kuwaasi u diyaargaroobaya ayaa layidhi saacadaha soo socda amar uun inay sugayaan in ay u dhaqaaqaan, in ay lug ay ku galaan koonfurta wadankaasi Lebnaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirino, ilaa iyo 558 qof ugu yaraan ayaa waxa ay ku geeriyootay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhinaca iyo koonfurta Lebnaan iyo duqeymaha Israel ee halkaasi ay ka wado. Waxaa la tilmaamayaa, sida uu soo warinayo wariyaha kanaalka Aljaziira, in koonfurta wadankaasi Lebnaan, gaar ahaan magaalooyinka Kafroman iyo Tayba iyo magaalooyin kale oo dhinaca koonfurtaba, saacadihii lasoo dhaafay gantaalo xoogana lagu duqeynayay. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la leeyahay walaaca xoogan oo ay wadamada caalamka ay ka muujinayaan haddii dagaal uu ka dhex qarxo labadani dhinac inuu saameyn uu ku yeelan doono dagaalka hadda ka socda dhinaca jiida Gaza. Idaacadda ciidamada Israel ayaa waxa ay tabisay in ay jirto in sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay lagu bartilmaameysaday deegaanada dhinaca koonfurta caasimada Beyruuda. Waxaa la tilmaamayaa in sarkaalkaasi uu yahay Ibraahim Maxamed Khabisi. Waxa ay sidoo kale warbaahintan ay sheegtay in diyuuradaha nooca F-35 ay iyagu ay duqeeyeen goob uu ku sugnaa ninkaasi. Waxaa jirta ayaa laleeyahay diyaaradaha noocan oo kale marka la adeegsanayo in ay ku talagalaan Israel khaarijinta sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Xisbullah ama kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Fu'aad Shukr ayaa isagu waxaa la qaarijiyey bishii Julaay ee lasoo dhaafay. Waxaa jirtay in sidoo kale ay ka takhaluseen taliyo sare oo garabka militariga Xamaas ahaa, Maxamed Aldayf. Israel hadda waxa ay si tartiib tartiiba ay u qaarijinaysaa saraakiisha ugu sarsaraysay ee kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale kuwa Xisbullah. Ninkan hadda lagu qaarijiyey deegaanada dhinaca koonfurta dalkaasi Lebnaan waxaa ka horeeyey Ibraahim Caqiil, kaa oo isagu ahaa madaxii guutada Alridwan. Waxa uu bedelay Fu'aad Shukr. Waxay Israel ay sheegtay in ay si tartiib tartiiba ay u naafeyn doonto awoodda kooxda Xisbullah ay ka dagaalantaa koonfurta wadankaasi Lebnaan. Hadda waxaa si gaadmo ah iyo sidoo kale si qaarijin ahba loo ciribtirayaa Dadka sida aadka uga agdhow mas-uulka ugu sareeya ee kooxda Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Israa'iil afhayeenkoodii Daniel Hagari waxa uu shaaca ka qaaday in Sheekh Xasan Nasrallah hadda keligiisa uu yahay, ayna suurtagal ay noqon doonto in ay sii wadaan joogteynta bartilmaameedka taliyayaasha iyagu hogaaminaya duqeynada ay kooxda Xisbullah ay ka geysanayaan dhinaca dhulka Israa'iil. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu baqdin weyn iyo walaacba uu ka muujinayo xiisada hadda kusoo korortay dhinaca Bariga Dhexe. Waxa uu tilmaamay Antonio Guterres haddii xaalad ay sidaan ay kusii socoto ay mandiqada ay noqon doonto mid holacda, waxa ay uga sii dari doontaa, ayuu yidhi, dagaalka ka socda dhinaca yajiida Gaza. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in laga doonayo dhinacyada isku haya dhinaca dalkaasi Lebnaan in ay isxakameeyaan si meesha loogu turo shacabka rayidka ah. Kooxda Xisbullah dhankeedu waxa ay sheegtay ilaa ay saddex saldhig oo kuwa ciidamada Israa'iil ah in ay bartilmaameysatay. Wasiirka tacliinta sare ee dalkaasi Lebnaan waxa uu sheegay in la fasaxay jaamacadihii iyo sidoo kale iskuulaadkii. Waxaa loo diyaar garoobayaa, ayuu yidhi, markaan in xarumahaasi aan ka dhigna, ayuu yidhi, meelo ay dadka barakacyaasha ay hoy ay ka dhigtaan, maadaama dagaaladu ay kusii xoogeysteen iyo duqeymaha dhinaca iyo koonfurta wadankaasi Lebnaan. 105 gantaal ayaa waxa ay ku dhacday waqooyiga Israel. Kanaalka 12aad ee Israel ay leedahay ayaa tabinaya in 105 gantaal oo lagu tuuray deegaanada dhinaca waqooyiga Israel ay soo rideen ciidamada amaba kooxda Xisbullah. Waxaa laga soo tuuray, ayuu yidhi, deegaanada dhinaca koonfurta ee magaalada Beyruud ee caasimada wadankaasi Lebnaan. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in ay xaaladda ay aada ay u qasan tahay oo ay jirto dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan. Kooxda Xisbullah waxa ay tilmaamtay in ay daafici doonto shacabkeedii. Idaacadda rasmiga Israel waxa ay tilmaamtay in ay jiraan gantaalo kale oo ku dhacayay deegaanada dhinaca bari ee Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu war kooban oo xafiiskiisa laga soo saaray waxaa loogu baaqay shacabka dalkaasi Lebnaan in uusan duulaanka Israel iyaga uusan ku wajahnayn, balse bartilmaameedka ay yihiin dagaalyahanada kooxda Xisbullah. Warkii ugu dambeeyey oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Lebnaan haddii aynu fiirino, lix qof ayaa shahiiday, 15 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii duqeyn culusa ay Israel saacadihii lasoo dhaafay ku qaaday deegaanada dhinaca Beyruuda. Israel waxa ay ka dalbatay, ayaa layidhi, deegaanada dhinaca waqooyiga Israel dadkeedu ku nool in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga barakacaan, sidoo kalena ay dhulka hoostiisi ay ka galaan gantaalada ay tuurayaan kooxda Xisbullah oo loo malaynaya, ayaa layidhi, in markaana ay ka xoogan yihiin kuwii hore. Balse su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay ilaa ay hadda sababaha keenaya in kooxdu aysan ilaa ay hadda adeegsanin awoodaha gantaal oo ay heshay wixii ka dambeeyey sanadkii 2006dii, dagaalkii ay Israel ay kusoo jabtay oo ay ku gashay dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa goordhow waxa uu tabinayaa in deegaanada dhinaca bariga ee dalkaasi Lebnaan ay sidoo kale duqeymo culusa ay ku soconayaan oo diyaaradaha dagaalka Israel ay ka wadaan. Israel waxa ay sheegtay toddobaadkan gudihiisa in 600 oo ka mid ah dagaalyahanada kooxda Xisbullah in ay ka takhallustay, 1300 oo saldhig oo ah goobaha ay ku keysanayeen gantaalada iyo sidoo kale goobaha kale laga ridaba ee saldhigyada u ah kooxda Xisbullahna waan burburinay, ayay yidhaahdeen Israel. Haddaba afhayeen u hadlay ciidamada Israel waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay hawada ay ku burburiyeen ilaa iyo 65 gantaal oo ay Xisbullah ay ku tuurtay dhinaca Israel. Gantaaladaasi heer difaac ee iyagu wax burburinaya dowladda Mareykanka qiimo ahaan waxay ugu fadhidaa, ayaa layidhi, halkii gantaal ee la burburiyo 150,000 oo doolarka Mareykanka ah. Israel hadda waxaa ku soconaya, ayaa layidhi, dhaqaalo oo amaba dhaqaalaheedii in la naafeeyo iyo sidoo kale militarigeedii oo hadda aanan awood u lahayn bilaha soo socda xitaa in ay sii dagaalami karaan. Waxa laga fiirsanaya ayaa waxa ay tahay, ayaa layidhi, in dowladda Mareykanka hadda lagu soo riixo dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale Israel. Daawada, waxaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada. Sidee ayaad u aragtaa dagaalka ka dhex qarxay Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale kooxda Xisbullah? Iyayse kula tahay in uu gacanta uu ku sareyn doono?